Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yareeya.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warka habeennimona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamo xal loogu raadinayo xaaladda magaalada Beledweyne oo ka socda magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay banaanbaxayaasha wadayaasha gaadiidka ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku fulisay ama ka fulisay gobolka Galgaduud. Itoobiya oo mar kale ku celisay inay ka go'an tahay helitaanka bad ay isticmaasho ee Soomaaliya. Shirka hagista maamulka Hirshabeelle oo ka furmay magaalada Jowhar. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga oo shaaciyay in naftiisa ay halis ku jirto. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan, waxaana idila socodsiinaya anigoo Cabdiira. Kulamo xal loogu raadinayo xaaladda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Jowhar, waxaana kulamadaas wada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Hirshabeelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli magaalada Jowhar u jooga xal u raadinta xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo kulamo la leh madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo Jowhar ay kula kulmeen. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda, deegaan ahaan laga soo doorto gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in kulamo saacadii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo miro dhal ah, islamarkaana uu soconayo qorshaha xal nabad lagu raadinayo magaalada Beledweyne. Xildhibaanada ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle oo keliya uu ka shaqeyn doono Beledweyne, wixii kasoo haran ay ka dambeeyaan falalka amni darre ee ka dhacaya gudaha magaalada Beledweyne, waa siduu hadalka u dhigay.
Ada hadda aniga inaan aqoonsanaha ka horeysa Hiiraan State aniga ma dhisin, Hirshabeellaan aniga dhis, Hirshabeellaan dhisay, Hirshabeellaan muxuu ahay sanad 9 bilood kanaaca iyo cunaysa meel Hiiraan State lagu dhisay, meel liiga yeero Hiiraan State aan dhisinayna la yirina ma ogsoon aniga. Maaha in las gardaraadan, maaha. Dadka noocaasa waa dadka amniga xumaynaya, ha xumeeyaano, meeshay ka galaanaan ka galaynaa. Laakiin waxa aan lee waxaa waaye yaan magaca laga dilin raggii qiimaha badnaa ee nooga dhintay, raggii qiimaha badnaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in xal laga gaaray banaanbaxayaashii ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay wadeen dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaa maanta maalintii saddexaad magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, mudaharaad ka dhigay wadayaasha gaadiidka mootobajaajta, kuwaasi oo ka cabanayay Canshuur xad dhaaf ah oo ay sheegeen inay ku soo rogeen maamulka gobolka Banaadir. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa la arkayay isku dhacyada bajaajleyda iyo sidoo kale ciidamada booliska, kuwaasi oo soo jiitay indhaha dadweynaha, islamarkaana la arkayay isku dhacyada rabshadaha wata ee u dhexeeya labada dhinac. Maamulka gobolka ayaa ka jawaabay cabashada mooto bajaajleyda, iyaga oo sheegay in ay xaliyeen xaaladii labada maalin ee lasoo dhaafay ka socotay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Axmed Deeriye Yabooh iyo sidoo kale taliyaha guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxay ka hadleen dhibaatadii ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga shacabka inay badbaadiyaan ay u taagan yihiin, ee shacab inay dhibaateeyaan uma taagna. Shacab inay dhibaateeyaan uma taagna, waana in garab taagannahay. Waxaa intaas dheera rabaa inaan sii raaciyo. Sidaa la socotaan, cabashooyinkiinan intaan waa ka badnaa jireen. Ku dhowaad taqriiban 2 sanaan joogaa qaybta guud ee booliiska gobolka. Waxaa maalintii ugu horreeyey aan la kowsaday adinkoo ka cabanaya dilal wakhti dheerin ku soo socday oo dilal ah oo laleeyahay waa la dilay hebelaa, xabad lagu dhuftay hebelaa, dhaawacmay, waa baxsaday hebelaa, la dilay. Sidaa la socotaan, cabashadaasu hadda waa suushay ama waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen habeenkii 6 saac in layn celinaayey oo 6 saac ka badan qofkii la qabto la ganaaxayo, lacag laga qaadayo, ayadana waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen baabuurta waaweyn oo maalin iyo habeen shaqaynaysay oo dekadda ka soo baxaysay oo jaamna inku dishay, mootooyinkana ka jebinaysay, ayagana xalan u helnay. Waxaad ka cabanayseen kala wareeg in la yidhaahdo, ayagana xalal loo helo. Kala wareeg malan dhihi karaa ma jirin runtii, intaasba xalal loo helay. Ilaahay baa ku mahadsan, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa ayadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan, siday idin qarxi jireen ee idin qarxiyaan oo mootooyinkan ka qarxiyaan, adinkana indilaan. Ayadana Ilahay waxaan rajaynaynaa xal weynaa loo helay, sidii hore maahan. Inta kalena inay yaraasaan rajaynaynaa, waase haddii aad nagala shaqaysaan ammaanka. Haddaad diyaar u tihiin oo ammaankana nagala shaqaysaan, mooto dambe khawaarij idinkagama qarxi doonto insha Allahu tacaala biidni illah. Waxaa soo hartay cabashadan, iyadana insha Allahu tacaala ma soo laaban doonto.
Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ayaa xaqiijisay inay ka go'an tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo marin laysku halleyn karo oo dhanka badda ah, kadib markii magaalada Ankara kusoo gabagaboobeen wadahadalada uu Turkiga u garwadeen ka ah islamarkaana u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Wadahadalladan oo la doonayay in lagu xaliyo xiisadaha u dhexeeya labada wadan ayaa u baahan doona wareegga saddexaad oo wadahadal ah, kaasi oo la qorsheeyey Sebteembar 17-deeda 2024. Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id uu qabtay subaxnimadii Khamiista ee maanta, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ayuu carabka ku adkeeyey dadaalka ay Itoobiya wado oo lagu xaqiijinayo marinbadeed laysku halleyn karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Turkiga uu mahadnaqayo fududeynta wadahadalada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoona xusay in labada dal ay ku heshiiyeen inay sii wadaan dadaaladooda wareegga saddexaad ee wadahadalada. Danjire Dalla ayaa sidoo kale sheegay doorka dowladda Itoobiya ee amniga gobolka, gaar ahaan marka la eego howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo fikradaha dhammaan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS loo yaqaano ee qaab kasta ee nabad ilaalinta mustaqbalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay baahida loo qabo in si taxadir leh looga gaashaamto hay-adaha ay quseeyaan oo ay ku jiraan Midowda Afrika, AU-da iyo Qaramada Midoobey UN, si loo xaqiijiyo kala furfurka iyo sidoo kale kala guurka xaaladaha isfahan la'aanta ama xiisadda gobolka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo go'aanada golaha ammaanka ee quseeya geedi socodka. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay mar kale inay hesho bad, waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in galaangal ay ku yeelato Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca badda, taasoo sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay shacabka dowladda Itoobiya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah waxay ka fulisay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq. Dhaqane Khaliif ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayaa xukun dil ah ku fulisay Dalaal Maxamed Xaashi oo horey Cabudwaaq ugu dilay Cali Najax Cabdul Faarax. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay garsooraha maxkamadda Axmed Aadan Cilmi, isagoo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sideedaad 2024, waxay maxkamadda gobolka Galgaduud ku xukuntay dil toogasho ah Dhalal Maxamed Xaashi ina Maryan Qaali Farcade, 34 jir ah, taas oo ahayd qisaastii Cali Cabdul Faarax si waafaqsan qodobka 434aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida iyo aayadaha kale ah 178, 179 ee Suuratu Baqara. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2024, waxay ku fulisay qisaastii Dalal Maxamed Xaashi, taas oo ah qisaastii Cali Cabdulfaarax. Wabilahi.
Maanta waa xaqii lagu oofiyey walaalkan Dalal oo ku dilay 9-kii bisha degmada Caabudwaaq qof shacab ah oo maanta loo fuliyey qisaasiisii. Dhammaan bulshooyinka Caabudwaaq waxaan mar walba leenahay sida amniga nogula shaqaynayseen, noo garab taagneen, noo garab taagan insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaana xaqiiq.
Shirka hagista maamulka Hirshabelle dowladaha ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdiqani Cosoble.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta furay shirka hagista xukuumadda dowladda Hirshabelle oo ay ka qayb galeen golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Ugu horeyn waxaa xilka wasiirnimo loo dhaariyey wasiirada kale ah gaadiidka iyo ganacsiga oo uu horey xilkaasi ugu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shirka ayaana lagu soo bandhigay waxa uu qabsoomay wasaarad kasta iyo hiigsigeeda soo socdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo kulanka ka hadlay ayaana ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu safarada gudaha maamul goboleedka Hirshabelle ku jiray.
Waxaan bogaadinayaa shaqooyinka waaweyn ee hay'adaha dowladda Hirshabelle u hayaan shacabka ku nool deegaanada kala duwan ee aan soo marnay, ay ka mid yihiin adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, maamulka, cadaaladda, amniga, gargaarka iyo u adkeysiga aafooyinka, shaqo abuurka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ah horumarinta bulshada. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirka hagista golaha wasiirada waxaa ka mid ah: 1, dardargelinta nidaamka wada shaqeynta hay'adaha dowladda Hirshabelle, falanqeynta howlaha hortebinta u leh dowladda Hirshabelle, dib u eegista wixii u qarsoomay xukuumadda, dardargelinta horumarka socda iyo in si wadajir ah looga gudbo wixii caqabado ah ee jiri kara. 4, horumarinta adeegyada bulshada, amniga, dhaqaalaha, maamulka, xog wadaagista. Safarkii aniga iyo wafdigaygu aan ku soo marnay deegaano ka mid ah Hirshabelle, xaqiijinta in xukuumaddu ka mira dhaliso yoolka horumarka muuqdo, himilo toosan iyo higsi dhab ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxaan idinka rabaa in la mideeyo dadaallada lagu gaarayo halbeegyada noo degsan ee loogu adeegayo bulshada Hirshabelle. Shirkan waxaa qayb ka ah dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud iyo isku duwayaasha mashaariicda kala duwan ee.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka u door korona fiidnimadan waxa uu noqonayaa: Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in naftiisa ay khatar ku jirto kadib markii uu horseed u noqday aqoonsiga iyo la macaamilka Yuhuudda. Maxamed bin Salmaan ayaa u sheegay xubnaha Koongareeska Mareykanka in noloshiisa ay halis ku jirto, sababtoo waxa uu ka shaqeynayaa sidii u dhisi lahaa xiriirka Israa'il iyo dalkiisa. Sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Politico, Maxamed bin Salmaan ayaa ka cabsi qaba in uu maro jidkii Anwar Saadaat, madaxweynihii saddexaad ee Masar oo la dilay Oktoobar 6deedii 1981dii, markaas uu soo bandhigay hindise nabadeed oo lala galo Israa'iil. Waxa ugu baaqay sirdoonka reer galbeedka inay ka caawiyaan sidii sirdoonka dalkiisa loola socodsiin lahaa khataraha ku soo food leh, isagoona sida looga hortago shirqoolada gudaha ee la doonayo in lagu qaarijiyo dadka madaxda.
Waxa uu tilmaamay in hay'adaha ka shaqeeya sirdoonka waddankiisa uu geliyay heegan buuxa, waxaana uu kuwa caalam ka dalbaday inay kala shaqeeyaan weerarada ee dhanka Sacuudiga ku wajahan si looga hortago in dhibaatooyin la gaarsiiyo dadka madaxda ee ku nool waddankaasi. Warkii habeenimo aad kala socoteen Raadiyo Hiiraanweyn dhegeystayaal waa egeynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah